Kusoo dhowaada telefishinka Hiiraan. Qodobada ugu waaweyn warkeenna waxaa ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo maanta si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Baydhaba, ciidanka booliska Somaliland oo heegan buuxa la geliyey, iyo diyaarad uu leeyahay ganacsado Soomaaliyeed oo la arkay iyada oo ka degaysa garoon diyaaradeed oo ku yaala Israa'iil. Intaasi waa qaar ka mid ah qodobada ugu waaweyn warkeenna. Iminkana u diyaargarooba iyagii oo dhammaystiran. Aan ku bilaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi ballaaran oo uu hogaaminayay ayaa maanta gaaray magaalada Baydhaba ee xarunta kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed. Wafdiga madaxweynaha oo ay ka mid ahaayeen taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, xubno ka mid ah labada gole ee dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan labada aqal ee baarlamaanka iyo mas-uuliin kale, ayaa waxaa garoonka Shaati Guduud ee magaaladaasi kusoo dhaweeyey madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen. Madaxweynaha ayaa sidoo kale waxa uu kulamo uu la qaadan doonaa inta uu ku sugan yahay magaaladaasi madaxweynaha, saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo odayaasha dhaqanka. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale waxaa la filayaa in maalmaha soo socda safar uu ku bixiyo xarumaha dowlad goboleedyada, waxaana magaalada labaad ee uu booqan doono ay tahay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug. Labada madaxweyne oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Baydhabo ayaa waxa ay yiraahdeen:
Sharaf weynay noo tahay runtii, waxay noqonaysaa maanta maalin taariikha madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ka bilaabay booqashadiisii ugu horreysay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, gaar ahaan caasimadda kumeel gaarka ah, isaga oonan weli aanan xilliga caleemasaarkii aan la gaarin. Kormeerkii ugu horreeyey oo uu ku maraayey dalka Soomaaliya iyo isteydyada dhan aan kow noqonnay. Sharafay noo tahay, aadaana ugu faraxsannahay. Mudane madaxweyne, soo dhowow waddankaadii, dadkaadii ku soo dhowow, meel lagaa jecel yahay ku soo dhowow, dad dowladnimada iyo nabadda iyo wada noolaashaha iyo soomaalinimada ay ku weyn tahay ku soo dhowow. Waxaan ballan kaa qaadaynaa inaan mabda'a ah in Soomaali heshiis ah, dunidana heshiis la ah aada waddo ay kaala shaqayso heshiiska Soomaaliya iyo heshiiska iyo nabadda ummadda Soomaaliyeedna aan hormuud u noqonno hadduu Ilaahay yidhaaho. Intaas waxaa dheer, sida lala socdo, muddo dheer waxaa jiray abaaro iyo barakac oo ay mid bini aadan gacantiis lagu kasbaday oo ay keentay colaadda Shabaabka uu ummadda dhibaateeyey, go'doonka joogtada ah oon kala go' lahayn iyo dhibaatada iyo culayska uu ku hayo Shabaabka aaday dadka u saameysay. Barakac badanaa jiro. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa ayadana dadkaas inuu Ilaahay baa abaarta bixiye, Ilaahay abaarta uu ka qaado, sida labadan beri noo soo bilaabatay roobabka ahna uu Ilaahay noo sii wado, ayagana aan ka shaqayna sidii dib ay deegaanadoodii ugu noqon lahaayeen oy tacabkoodii iyo ay u heli lahaayeen. Dadka ugu badan oo soo barakacay waxa ay ka soo barakaceen waa biyo la'aan, waa baahi iyo dhibaato uu Shabaab ku haayo. Intaba marka waxay noqon doontaa insha Allahu tacaala inaan hadduu Ilaahay yidhaaha aan ka shaqayno, madaxweynaha iyo dowladda federaalkana ay garab weyn nagu siiyaan. Madaxweyne, mar labaad iyo mar saddexaad soo dhowow, aada iyo aada u mahadsan tahay. Si guud iyo si gaar ahaaneedba waa soo arki doonaa bulshada reer Baydhabo qaybaheeda kala duwanaad la kulmi doontaa, bulshada reer Koonfur Galbeedaad la kulmi doontaa, culimmadeeda, odayaasheeda dhaqanka, ururada bulshada, dadka tabaalaysan, kuwa soo barakacay, kuwa daruufaha qabo, kuwa maxay ahaydey kugu kalsoon, intaba waad la kulmi doontaa hadduu Ilaahay yidhaaho. Aada iyo aada u mahadsan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan ka mahad celinaynaa soo dhoweynta iyo ixtiraamka iyo qadarinta qalbiga furan eena lagu soo dhoweeyey. Aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin. Intaa kadib, magaalada Baydhabo, caasimadda kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka, waxaan leenahay dadkeedana waa mahadsan yihiin. Magaaladan magaalo taariikhi ah, Soomaaliya taariikh badan ku leh, duruufihii kala duwanaa uu dalka soo maray midba taariikhdeeda kula waaye. Waxaan u soo booqannay oon u nimiday inaan dadka la wadaagno laba fariimood oo aad iyo aad muhiim u ah: salaan iyo marxabeyn Iyo duruufahooda ay ku nool yihiin inaan aragno oo aan ka ra'yi ka qaadanno waa qodobka ugu weyn oo ahay. Labada qodob waxay kale yihiin: mid waaye, nabadaan ku baaqnay dalka. Waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan in la nabadoobo, la walaaloobo, la heshiiyo. Soomaaliya heshiisa, dunidana heshiisla ah. Waxaan rabnaa Soomaalida inay heshiiso. Nabadduna degaankan caam uu ku yahay, dib u heshiisiinta uu caam ku yahay, dhaqankiisa iyo habnololeedkiisay ka mid tahay dib u heshiisiinta iyo wada noolaanshaha iyo dadka Soomaaliyeed soo dhoweyntooda. Meesha sababahaan uga bilownay booqashadan halkan uga bilownay ayay ka mid tahay. Waxaan rabnaa ku baaqaynaa arrintaas. Waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed dhammaan meel kastoo ay joogaan in la midoobo, laysqalbi xaarto. Fariinta ugu weyn aan wadnaa oo aan la mari doonno dalkoo dhan, ma aha Baydhabo inay u gaar tahay, dalkoo dhan aan la mari doonno waa middaas. Haddii Alla yidhaah, Soomaali heshiisaan rabnaa. Markaan annagu heshiino, cadowgaan iska dulqaadi karnaa, caalamkana waa la heshii karnaa, caalamkana waa la heshii karnaa. Annaga dadkee dhexdeena inay tan kale. Dalka duruufo adag ayaa ka jira oo dhanka abaaraha ah. Alxamdulilah, Ilaahayaa mahadle. Magaaladan Baydhabo iyo agaarkeeda shalay iyo maantaba roobab fiicanaa ka da'ay. Markaan soo degaynana biyaha meel kasta waa yiileen. Ilaahay nabad lagu beerto oo lagu daaqsado dadka Allah siiyaan leenahay. Duruufaha dadka soo maray xilliyadii dhowaay ee abaartu ay keentay xanuun badanay nagu hayaan. Dadkaas Soomaaliyeed ee duruufaysanna inaan aragno xaaladooda sida ay ku sugan tahay, si aan fariintooda u gaarsiino Soomaalida inteeda kale iyo caalamkaba aan u gaarsiino deegaankan inta ku nool iyo siday yihiin. Deegaankan keliyana kuma noole eh, degaano badanay ku nool yihiin. Mid walbana markaan tagno waa qiimeynteeda iyo dhexgalkeeda iyo soo dhegaysigiisa ayaan ku jiri doonaa. Walaalayaal, waxaan rabaa dadka Baydhabo mar kale waa u mahad celinaa. Baaqayga waxa waaye qalbiga aan ka midowno, qalbiga aan ka heshiino, qulubteenna aan isu furno si cadowga aan isaga celino. Qodobka labaadna waxa waaye dadka walaalaheena waa u ducaynaynaa roobka maanta Ilaahay keenay asigoo badan oo nabada in Ilaahay uu keeno. Fariinta iyo duruufaha aan ku aragna dadkaana dadka Soomaalidana waa gaarsiinaynaa, caalamkana waa gaarsiinaynaa haddii Alla yidhaha.
Dhinaca kale, diyaaradda Halla Airlines Boeing 737-200 oo uu leeyahay ganacsado Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Ibraahim Hilowle ayaa lagu arkay iyadoo ka degaysa garoon diyaaradeed oo ku yaala dalka Israa'iil. Waa markii koowaad oo ugu horeysay taariikhda diyaarad uu leeyahay ganacsado Soomaaliyeed in ay ka degto magaalada Tel Aviv ee caasimadda maamulka Yahuudda, iyadoo aanu jirin wax cilaaqaad ah oo ka dhexeeya dalalka Soomaaliya iyo Israa'iil. Mulkiilaha diyaaraddan oo la hadlay idaacadda VOA Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in diyaaraddu ay ka degtay magaalada Tel Aviv iyadoo ka diiwaan gashan dalka Kenya, islamarkaana halkaasi ay u qaaday dad rakaab ah oo u socday dalkaasi. Ibraahim Hilowle waxa uu sheegay diyaaraddiisa in uu ka kireystay duuliye, sidaasina ay ku tagtay dalka Israa'iil iyadoo sii martay dalal kale sida Nigeria iyo Masar. Dhinaca kale, madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa maanta dib ugu laabtay magaalada Garowe kadib muddo ku siman 2 bilood oo uu ka maqnaa deegaanada Puntland, isagoona ku jiray ololihiisii doorashada xilka madaxweynaha Soomaaliya. Dani ayaa imaashihiisu waxa ay kusoo aadeysaa xilli uu khilaaf xoogan uu kala dhexeeyo ku-xigeenkiisa Axmed Karaash oo xilalkii ka qaaday saddex ka mid ah golihii wasiirada, inkastoo aanay dhaqangelin. Warar aynu helayno ayaa waxa ay sheegayaan in madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa khilaafkooda si hoose xal looga gaaray. Ugu dambeyntii, ciidanka booliska Somaliland ayaa heegan buuxa la geliyey kadib mudaaharaadyo ay ku baaqeen xisbiyada mucaaradka Somaliland. Taliyaha ciidanka booliska Somaliland Maxamed Aadan oo ciidanka booliska u kala diray xaafadaha magaalada Hargeysa ayaa ku hanjabay in ciidanku ay gacan adag ku qaban doonaan cid kasta oo amni daro abuurta.
Innagu waxaanu u xil saaranay amniga gudaha, amniga gudahaynu u xil saaranay, iyadoo ciidankeennu taa ka adag yahay oo mar walba xil weyn aynu isa saaro oo shaqadaasu inaynu isu sheegna aan u baahnahayn.
Saaka waxaan idin farayaa oo aan idinku adkaynayaa amniga gudaha oo dhan inaynu gacmo adag ku qabanno cidda doonaysa inayna khalkhal ina geliso, waxay doontaba ha ahaato. Amnigaynu adkaynaynaa, cid kasta oo doonaysa inay amniga khalkhal gelisana u dulqaadan maynee, labada gacmood baynu isugu geynaynaa, tallaabo adag adag oo sharciga waafaqsanna waynu ka qaadaynaa. Laga bilaabo iminka ciidamadaynu dhan heegan baynu gelaynaa. Waxaynu u diyaargaroobaynaa dhacdo kasta oo howlaha shaqooyinkeenna qaranka ku saabsan oo soo hoos gala shaqooyinkaa qaranku qabanaya adag, dhacdo kasta oo liddi ku ah oo amniga liddi ku ah, innagoo amnigaynu qaabilsannay, noocay doonto ha ahaato, ayaynu u diyaargaroobaynaa. Askari kasta, sarkaal kasta, qof kasta waxaynu u diyaargaroobaynaa oo inaga mid ah oo aynu saacad walba heegan u ahaanaynaa oo aynu si xilkasle maara xilkasnimo leh aynu ugu diyaargaroobaynaa inaynu hawshaa adag u diyaargarowno. Wixii aynu garan weynana innagoo amaamiir ku shaqaynaynaa inaynu gacmo adag ku qabanno haddii Ilaahay idhaahdo. Waxaa kaloon idin farayaa dadka shacbigeenna inaynu u dhibirsanaano oo maaragtay waa dadkeennii u dhibirsanaano, soo dhoweyno, isdhex gallo, aynu la shaqayno, aynala shaqeeyaan, iyagaynu u taagannahay. Taana waan idin xusuusinayaa oo waan idin xusuusinayaa iyadana. Waxaan hadalka ku soo ururinayaa, dadweynahana waxaanu ka codsanaynaa ama aanu ku adkaynaynaa inay amnigooda ilaashadaan. Dadweynuhu amnigooda ha ilaashadaan. Ayaamahan waxaa dhegaheenna ku badanaysay mudaharaad, mudaharaad, mudaharaad. Adeer, Soomaalidu meel kasta joogto mudaharaadka ma taqaano. 30-kaa sannadoodaynu joogno waa la mudaharaadaya, mudaharaad wuu soo dhacayay. Muxuu mudaharaadka dhacay ahaa? Mudaharaadka caalamku dadku waa inay boodhar soo qaataanay dariiqa maraan oo boodhkaa ay ku sheegaan waxay doonayaan, afkana ay ka hadlaan, ciidanka booliskuna hareeraha ka raaco. Dadkeennu ma yaqaano taa. Dadkeennu wuxuu sameeyaa markay mudaharaadaan laamayday gubaan, taayiray ku gubaanoo khasaaray keenaan, guryahay jejebiyaan, way isboobaan, askartay shiidaan. Taa macnaheeduna waa fawdo. Markay waxaasu dhacaana askartuna tallaabay qaaday, ila fooda u adkaysan maysa, amniga askartu xasilinaysaa. Dabeedna dhimasho iyo dhaawac iyo xadhig buu yimaadaa. Mar walba risaltiga u dambeeya khasaaru kaasuu noqdaa mar kasta. Eega, maadaama ay caynkaa tahay, waxa weeyaan mudaharaadkaa la sheegsheegayana dowladdu markay qodobo badan eegtay, wasaaradda arrimaha guduhu waxay tihi ma lama ogola. Maadaama amarkaa innagu aynu fulinayno, cid kastoo isku dayda tallaabo ku saabsan waxyaalaha noocaas ee qalalaasa ah waynu ka hortegaynaa, gacmo adagna waynu ku qabanaynaa. Dadweynahana waxaanu xusuusinaynaa, hadduu mudaharaadku kaa yahay, adeer, nin walowba gurigaaga joog, inan walay gurigaaga joog, qof walow gurigaaga joog. Dalkeennu waa nabad. Khilaaf kastoo jira shuruuc baa lagu xalinayaa, shuruucdaasaa lagu xaliyaa. Halkaa nin waliba ha ku xaliyo, ha maro, laakiin wax qalaalasoo dadkeena dhib ay ka soo gaadho annaguna ma doonayno, idinkuna ha samaynina. Dadweynow, booliska la shaqeeya, amniga idinkoon inagoo gacmaha isqabsano ku adkaanaya, taasaynu wax ku ilaalinaynaa. Hawshaa booliska isgarab taaga, taasaynu insha Allah maaragtay awalna saasay maaragtay aynu ku wada shaqaynayna.
Guud ahaan warkii aad kala socoteen Hiiraan TV halkaas aynoo joogo.